Firaashkaaga ka kac. Wuxuu nabigu xadiis saxiixa ku sheegay fi saxiix targhiib wa tarhiib ku yaalla. Waxaan aad ula cajabay buu Ilaahay leeyahay, buu nabigu yiri sal alla alay slam, addoonku markuu firaashkiisa ka kaco, go'iisii uu hubna huwanaa iyo oridiisii aqalkiisii uu joogay, uu dhaxanta kaco oo weysaysto oo intuu cadaydo iskay hortaago, ayaan ku farxayaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasuu Alle markaad istaagtid oo salaadii gashid buu malaa'igta la hadlaya. Muxuu odhanayaa? Ishhaduu annii qad ghafartu lahu. Markhaati ka ahaada inaan anigu dembi dhaafay, inaanu dembi dhaafay, markhaati ka ahaada. Haadihi fursa cadiima. Waxyaabaha dadka lagula dagaalamayo jinka iyo isha iyo sixirka iyo beladaa ka mid ah. Diin adag baad haysataa, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Adkaaru sabax walmasaa ilaali oo akhri, ha ka tegin adkaarta sabax iyo masaaga. Qofka akhriya adkaartii sabaaxa iyo masaa'iga ma taqaanaa? Waa qofka markuu tukado aan cararin oo kabaha gashan ee salaada adkaarta ka dambaysa akhriya ee sunnaysta, kaasaa tukan karaya. Salaadda markaad tukanayso boobsiiska dhallinyaradu waa ku badanta, ama meelahaasuu daawanaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, malik ايش hada salaa ya akhi? Salaad buu ku jiraa, meelahaasuu fiirfiirinaya, marka saasuu ku jira, meelahaasuu daawanaya, mid soo gelaya, mid baxaya. Waankan anta man xaggee adiga iyo adiga yaa hortaagantay mastaqaan horta. Nabigu wuxu sal alay slam, idaa qaama alcabdu yusalli utiya bidunuubihi jamiica. Xadiiskaa fiiri. Qofku marka, Imaam Axmed baa soo saaray, qofku marka uu salaada istaago isagoo oo Ilaahay ishortaagay, wixii dunuubtiisa ahaa oo dhan baa la keenaya. Fa wudica calaa caatiqayhi, halkaa tunka ah baa loo saaraya. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu. Mar kasta uu rukuuco ama sujuudo saasay u daadanaysaa dunuubtii. Haddii intaad rukuucdo markaa subxana Allah, aad tiraahd, midhba kaasoo dhici maayo. Markaas wixii baad la circiiraysaa. Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu u ballan qaaday dembigii saarnaa ee culaysinaya in laga dulqaaday. Xaggee lagu sheegay? Wawadacnaa canka wisrak. Adiga ma lagaa dulqaaday dembigaaga? Aljawaabu laa. Soo ma ka faa'iidayso cibaadada iyo salaada. Gebagabadii iyo guntii, habeenkii noqda dad Ilaahay ishortaaga. Habeenkii dad Ilaahay ishortaaga noqda. Fi kulli leyla thuluth alakhiir Ilaahay samaa dunyaaba ku soo degaa. Markaasuu saddex eray buu odhanaya: man yadcuunii faastajiiba lah, war yaa i baryayo an ajiiba. Allahu akbar. Man yas'alunii fa ucطiyah, war yaa wax i weydiisanayo aan siiya. Man yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaaf rabo aan dembigiisa dhaafa. Cidda kula hadlaysa bal fiiri. Waxyaabaha aadka cajabta u leh waxaa ka mid yaa kula hadlaya: Rabu alcaalamiin, maaliku dunya waalaakhira, ilaahu alawaliina waalaakhiriin baa kula hadlaya. Yuu la hadlayaa? Cabdun min cibaadih, addoommadiisii buu la hadlaya. War ma i baryaysaan? Isagii baa codsiga inoo soo jeedinay. War ma i baryaysaan idinka ajiibe? War dembigaa idinka dhaafay ma i weydiisanaysaan? Waxaad la circiiraysaan idinka dhaafay. Wafiiri fursadda intaa leega qaaliga ah, wallaahi fursa cadiima. Ilaa salafkii qaarkood ay yidhaahdeen, adduunyadu dhadhan nolosheedu ma yeelateen haddaan qiyaamuleyl ku jirinba. Xilligaa inaad kacdid, Alla is hortaagtid, dhaxanta weysaysatid keliga. Rasuulku xitaa ooridiisa la huruda waa ka qarin jiray markuu kacay sal alay slam. Mar dambay arki jirtay isagoo sujuudsan. Waxaa laga yaabaa fiiga jaamacadda in laga bixinayo oo waalidkii uu ka bixinayo ama qof ehelkaa inuu ka bixinayo. Cuntadiisiibuu maanta waa loo qabaa, labiskiisii baa loo qabaa, waxaa loo qabaa caafimaadkiisii, waxaa loo qabaa tamashlihiisii kale. Haddaadan ka faa'iidaysan, berri way kugu soo bixi doontaa. Waxaasoo dhan waalidkii iyo islaamkii gacanta kugu hayay berri way kugu soo bixi doontaa. Jojaaniska halumine, ka degtoonow. Saacaddu waa soconaysa, mar qura ma istaagayso. Aday kugu socotaa habeenkii maalintaa soconaya, dib uma soo noqonaya cimrigu. Shalay iminka wayna dhaaftay. Shalay galan darsiga jaamacadda waa ku jirteen. Haddaynu cilmi iyo calaf iyo cuduud iyo waxaanu hayno isu keenno, beri shalay ma soo celin karnaa? Abadan inay soo noqoto waa say kuu dhaaftay. Nin walooba wixii aad shalay dhexdeeda dhigatay oo ka qabsatay baad leedahay, kugu soo noqon mayso. Mar haddaanu cimrigii isu kaa taagin, mar haddaanu kuu dheeraanayn, wuu barakooba ma dheeraadee, mar haddii aanu cumrigii, maxaan ku yidhaha, dib loo celin karayn, maxaa ila gudboon aniga? Waa inaan dee dadaalaa, soo maaha, oon ka faa'idaystaa noloshayda.